Walaalow, marka hore waan dhowahay, waanaad mahadsan tahay. Qaraxa muxuu ahaaye, horta magaalada Addis Ababa jawigeeda aad buu u degan yahay. Muxuu ahaaye, dadku alxamdulilah way baashaalaan, aad bay u damaashaadayaan. Dad 5 milyan ka badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Addis Ababa oo muxuu ahaaye qaarkood baadiyaha Addis Ababa ka yimid. Marka qaraxani ma ahayn mid laga warhayey, waa mid muxuu ahaaye xitaa kole anigii meesha joogay inay boom muxuu ahaaye bombare iyo waxaasa qaraxday baan moodayay, ma ogiye maanan moodaynin inuu qarax dhacay. Waxaan anagii meesha joognay xitaa ka maqalay unbaa ahayd TV dib uga maqalay qarax weyn oo dadka ka silsiliyey oo muxuu ahaaye wax dadka dhib u geystay ma dhicin.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa dadka meesha isugu soo baxay maxay qabanayeen?
Dadku dowladooda ayay taageerayeen, xukuumadooda ayay taageerayeen. Waxaa la iskugu soo baxay muxuu ahaa isku soo bax lagu taageerahayo isbedelka waddanka ka dhacay, dimuqraadiyadda waddanka ka gashay iyo muxuu ahaayey dadka xidhnaa iyo magaranaysaa maxaabiistii sanadaha badan lagu xukumay, qaarkood dilka lagu xukumay ee lasoo daayey. Waxqabadka yarkahay ra-iisul wasaaraha intii uu meesha joogay uu muujiyey darteed ayaa taageero loo muujinayay. Taageeradii la isugu soo baxay ayaa muxuu ahaayey dad 5 milyan kor dhaafa isugu soo baxeen meesha. Muxuu ahaayey wax lagu damaashaadayo ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay, isagana meesha wuu imaaday. Markii dambe oo khudbad buu ka jeediyey muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu dadka ugu mahad celinayo, muxuu ahaaye inana muxuu ahaye sii wada hayaan tillaabadiisa, inuu sii kordhinahayo, inuu isbedel weyn badan iyo muxuu ahaye barwaaqo wadanka loo bedeli doono hadduu Ilaah yidhahdo ayuu muxuu ahaye meesha ka yidhi. Muxuu ahay wax qaraxoo markaasi saameyn intaa la egeysana ma jirin. Ani laftigii waan arkayo muxuu ahaaye meesha dadka uu qarax buu ka dhahay u dhowaa, dadka ugu dhow ugu xigay baan ahaa, laakiin waxaan cagad iyo magaranaysaa dadka damaashaada waxay qarxiyeen baan u qabay keli aka. Wax cararo dadka ay sameeyeen ama didmo ay sameeyeen ma jirin. Ilaa hadda dad baa weli meeshu qaraxa ka dhacay hadda ilaa hadda ku damaashaadayo.
Farxaanow, waxaad iiga warantaa meesha qaraxa ka dhacay masaafo intee la eg buu u jiray meeshuu fadhiyey ra-iisul wasaaraha? Waxaan ognahay ra-isul wasaaruhu markuu fadhiistay oo khudbadda dhameeyey in qaraxani dhacay.
Brother, ra-iisul wasaaraha khudbadda markuu soo jeediyey qaybta ugu dambeysay markuu dhameeyey ee dadka uu salaamayo kasii baxayay, mimbarka intuusan weli ka degin inuu ka baxo uu rabay ayuu qaraxan horta dhacay. Muxuu ahaayey sii degitaankiisa ayaa lala rabaan u malanhayaa in lala egto muxuu ahaay intuu khudbadda uu markuu sii dhameynayay markaasaa la rabay in lala egto, laakiinse mayn dhicin oo muxuu ahaay wax u suurtageliyay maha inaan cabsadeen iyo in kaleetana war ooma hayo. Ma garanaysaa dadkana aad maadaama u tiri badan inay tuuritaanka u suurtageli weydana way dhici kartaa. Hadday wax tuuri lahaayeen ay waxaa isaga ku wadeen kulley wax agtiisa laga turay isagana lagu wadeen buu ahaa. Laakiin aniga dadka ugu sii dhow muxuu ahaay aad baan u jiraa, waxaan u malanayaa masaafo adiga 10 mitran baan u jiraan u malanaya haddaysan ka badnayn dadka ugu sii xigan ahaa. Waana laiga horreeyey oo dad baa iga horreeyey. Bugtan muxuu ahaaye waxaan u qabo un magaranaysaa sidaan kuu sheegay wax dhacay marka iyada oo damaashaada ma ogiye wax saa u weyn oo ka dhacay kama jiro meesha, kama jiro.
Ugu dambeyn, waxaad iiga warantaa warbaahinta dalku sidee uga warrameen arrintan qaraxa maanta ka dhacay caasimadda Addis Ababa? Mase la ogaaday nooca qaraxa meesha ka dhacay?
Walaal, hadda warbaahinta say soo qorayaan iyo aydan ba muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha laftigiisa wuu hadlay, muxuu ahaay wuu soo galay isla markii idaacadu toos usoo galay isagoo dadkii u tacsiiray muxuu ahaayey ay gaadhay muxuu ahaay dhaawac muxuu ahaay gaadhay, kuwaana in lala xisaabtami doono uu sheegayo muxuu ahaayey qaraxa geystay. Laakiin warbaahintu waxay sheegaysaa muxuu ahaay inuu qarax dhacay. Hadda wax dhimasho oo ay sheegayaan ma jiro, dhaawacun baa la sheegaya. Dhaawac laftigiisa ma badno, waa dad yar oo tarakusirata wixii dhaawac ka dhacayna waa gaari weeyaan meesha muxuu ahaa wuxuu ka dhacay qaraxu, waad arkaysay baan u malinayaa.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu dhimashu meesha ka sheegay soomaa telefishinka markuu ka hadlay?
Laakiin dadkii qaraxa geysayna waa la qaqabtay baa la yidhi, aduu shan ruux baa hadda loo hayaa baa la sheegaya.
Laakiin noocuu ahaa malima la ogaaday, Farxaanow?
May, wax dhaba walaal kuma sheegi kari, wax dhaba kuma sheegi kari. Waan sugaynaa unba kulley wixii soo baxa haddii la yidhahdo.